Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Waxaan ku sharxi doonaa filim lagu magacaabo Bad Genius oo kasoo baxay Thailand, waana filim ay ka dhex muuqdaan qorshayaal cajiib ah. Intaanan muuqaalka gudagelin, sidaan hore u ballan qaaday, waxaan soo qaadan doonaa kommentiyada ugu horeeyey ee ka jawaabay su-aashii muuqaalka hore ku xusnayd. Cabdulaahi Cabdi waxa uu yidhi: "Gurigu siduu boor ku yeeshay hadduu lahaana?" Wiilku waxa uu mooday in sida saaxiibkii uu yahay, right? Aan soo qabto commentiga kale. Saciid Axmed waxa uu aaminsanaa in sida walaalkii oo kale wejigiis uu boor ku yaalo. Cabdiraxmaan Cali: "Wallaahi waa yaab bro, oo sidee?" Laakiin wuxuu mooday sida James oo kale inuu boor leeyahay hadday saas noqon weyso. Amiin Zadik waxa waaye waxa uu mooday walaalkii oo wejiga wasakh ka leh inuu isagana ka wasakhoobay. Waa sax. Deeqo Salaad waxa uu mooday sidoo kale inuu asagana wejiga boor uga halaabay. Su-aashii baaba idinka fakan lahaa, meel baa wada saarteene. Commentiga xiga, Ilhaam Umar: "Sababtoo ah Maag waxa uu maleeyey in sida James oo kale boodh uu ku yaalo, taas darteed buu weji dhaqa u aaday." Su-aashii oo dhan gabdho baa wada dafay. Awe boys? Yes, wa iskeeneen. Farxaan Studio waxa uu u qaatay sida walaalkii oo kale inuu asagana wejiga kasoo gaadhay boor ama wasakh. Aad iyo aad runtii jawaabtii su-aashii hore aad baad ugu falceliseen, waad ku mahadsantihiin jawaabihiina. Waan rajaynaa su-aashaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Inoo bilaaba muuqaalka. Lin waa ardayad dhigta dugsiga sare. Waxay la nooshahay waalidkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, aabaheeda waxa uu geeyey iskool cusub, laakiin waa ay diiday maadaama reerkooda aysan awoodin qarashka iskoolka. Laakiin Lin, maadaama ay muhiim u tahay iskoolka oo ay tahay arday leh hibad waxbarasho, maamulada iskuulku waxay siisay minxo waxbarasho oo free ah. Intaa kadib, intii lagu guda jiray marka laga qaadayay sawirka ee dhikaarkeeda ee iskoolka ku geli lahayd, waxa ay meesha isku barteen gabar lagu magacaabo Grace. Waa gabar dabeecad wanaagsan, waxayna noqdeen saaxiibo isku dhow oo mar walba sheekaysta. Maalin iyagoo jooga maktabadda, Grace waxa ay u sheegtay Lin in iskuulku uu soo dejiyey qaacido cusub oo ah si ardaygu uu ugu gudbo fasalka una baaso imtixaanka, waa inuusan ardayga natiijadiisu aysan ka hoyseyn 3.2. Grace waxa ay saaxiibteeda ka codsatay inay ka caawiso imtixaanka si ay fasalka uga wada gudbaan. Maalinkii imtixaanka, ardaydu waxa ay soo xadireen hoolka imtixaanka. Lin waxa ay ogaatay su-aalaha imtixaanku inay yihiin kuwii macalinku uu homework ugu diri jiray. Way ka shaqaysay si fudud. Waxay fiirisay saaxiibteeda, waxayna ogaatay inaysan ka shaqayn karin. Waxay bilowday inay u qishto saaxiibteeda iyadoo jawaabaha ugu qortay tirtiraha ay wadatay. Sidoo kale waxa ay usoo tuurtay kabaheeda. Ugu dambeyn Grace waa ay baastay, waxayna keentay 3.87, halka Linna ay keysatay tiro buuxda oo ah 4. Grace si ay ugu mahadceliso saaxiibteeda waxay ugu yeertay xaflad ay ku qabsanaysay gurigeeda. Xilligii xafladda, Lin waxa ay meesha isku barteen Grace saaxiibkeeda oo lagu magacaabo Bad. Isna waa arday, balse waxa uu haystaa lacag. Grace waxay saaxiibkeeda u sheegtay in Lin ay ka caawisay guusheeda imtixaanka. Intaa kadibna waxa uu usoo bandhigay lacag, waxa uuna u sheegay inay ka caawiso imtixaanka isaga iyo saaxiibadiis una qishto. Waa ay diiday markii hore, balse markii ay ku adkeeyeen ayay istustay inay u tahay fursad, maadaama waalidkeeda uusan haysan lacag badan. Waxay bilaabeen inay degaan qorshe ay ku qishi karaan. Liin waxa ay soo qaadatay biyaano, waxayna u tilmaamtay hadba codka oo u dhaco biyaanada inay u taagan tahay xaraf. Tusaale, dhawaaqa biyaanada waxay u taagan tahay xarafka A, dhawaaqana waxay u taagan tahay xarafka B. Waxayna u sheegtay keliya inay fahmaan codka biyaanada ay ku garaacayso miiska. Mid walbana waxay u sheegtay inuu ilaaliyo qorshaha ay ku balameen. Sidoo kale waxa ay bartay ishaarooyin gacanta ah. Mid walbana waxay u sheegtay inay ilaaliyaan qorshaha ay ku balameen. Waxay gudagaleen imtixaankii. Waxay bilowday inay adeegsato ishaarooyinka si ay u qortaan jawaabaha. Markii uu soo dhammaaday imtixaanka, waalidkeeda oo aysan markii hore u sheegin arrinta ayaa weydiiyey lacagta meesha ay ka keento, waxayna u sheegtay inay ka samayso biyaanada ay garaacdo. Dhinaca kale waxaan aragnaa arday lagu magacaabo Bank. Isagu waa arday fariid ah, wuxuuna dhigtaa iskoolka, laakiin waa daacad, mana jeclo qishka. Sidoo kale isagu waxa uu helay minxada maadaama qoyskiisu ay dan yar yihiin, aadna ugu fiican yahay waxbarashada. Intaa kadib waxay galeen isaga iyo Liin tartan iskoolka ah, wayna ku guulaysteen. Maamulada iskoolka ayaa u yeertay, waxayna u sheegtay inay siin doonto minxo waxbarasho oo bannaanka ah dhanka jaamacadda. Intaa kadib Bank waxa uu kusoo laabtay guriga. Waxa uu arkay hooyadiisa oo gacanta ku dhaqeeda dhar. Waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay khasaalada, balse waxa uu sheegtay inay halawday. Waxa uu bilaabay inuu caawiyo hooyadiisa oo uu ka bedelo dhardhaqidda. Maalinkii xigay, Bank intuu usii socday fasalka waxaa ka hor imaaday arday kale oo lagu magacaabo Tong. Waxa uu Bank u sheegay inuusan shalay imaan maadaama uu xanuunsanaa. Waxa uu Bank usoo bandhigay lacag si uu imtixaanka ugu caawiyo uguna qisho, laakiin Bank si cad ayuu u diiday. Xilligii imtixaanka, Bank waxa uu arkay Tong oo ka qisheeyay Liin. Waxa uu uga digay inuusan mar kala samayn arrinta, laakiin Liin arrintu waa u jeeda, kor ayayna kala socotay, waxayna ogeyd in Tong uu ka mid ahaa kuwii ay isku fahansanaayeen ishaarada gacanta. Intaa kadib Bank waxa uu mar labaad arkay Tong oo ka qisheeyay Liin, wuxuuna si toosa u soo aaday macalinka. Wuxuu u sheegay in Tong si aan asluub lahayn uga qishayo Liin, laakiin macalinka warkiisu ihtimaam ma uusan siinin maadaama Imtixaanku uu ka koobnaa laba qaybood ama laba group oo kale ah A iyo B. Xilligaana Liin waxa ay dhammaysay imtixaanka, waxayna ka mid ahayd qaybta A, halka Toonkan uu ahaa qaybta B. Waxay bilowday inay jawaabaha gaarsiiso asxaabteeda iyadoo adeegsanaysa ishaarada gacanta iyo midii ay isku fahansanaayeen ee biyaanada. Kadibna sikadiisa waxay waraaqada ugu bedeshay Toonka oo ku jiray gruubka B, waxayna si boobsiisa uga jawaabtay su-aalihii ku qornaa qaybta B oo uu Toonka lahaa. Waxayna sidoo kale u qishtay asxaabteedii ku jiray qaybta B oo ay la wadaagtay jawaabaha. Markii laga baxay imtixaanka, Liin waxa uu yeertay macalimadda, maadaama Baanka oo u sheegay inay u qishaysay ardayda. Kadibna maamuladda waxa ay sii wacday waalidkeeda. Intaa kadib waxaa imaaday aabbaheeda, waxayna u sheegtay waxa ay samaysay gabadhiisa. Sidoo kale macalimadii waxay aabaheeda u sheegtay inay kala laabatay minxadii ay siisay si ay ugu noqoto ciqaab, laakiin Liin oo ishayn weyda cara darteeda ayaa u sheegtay in minxada aysan ahayn mid dhammaystiran, balse weli laga qaado lacag ayna waajib ku tahay inay bixiyaan. Liin caradeeda wayba uga sii dartay, macalimadiina waxa ay gebi ahaanba jartay fursad ay ku heli lahayd minxada waxbarasho ee jaamacadda. Sidaana Bank ayaa kusoo haray dadkii la siinayay minxada. Markii ay kusoo laabteen guriga, Liin aabaheedu waxa uu sheegay inay ku ciyaartay riyadiisa, wuxuuna ku amray in lacagta ay u celiso asxaabtii ay kasoo qaaday. Sanadkii ugu dambeeyey ee iskoolka, markii la gaaray imtixaankii ugu dambeeyey ahna imtixaanka loogu gudbayay jaamacadda, Grace waxay u tagtay saaxiibteeda Liin, waxayna u sheegtay in mar kale ay kusoo laabato hooshii, waana imtixaan ay qaado dowladda oo lagu magacaabo STIC. Sidoo kale Grace waxay u sheegtay in haddii imtixaankan ay baasto uu aabaheed u ballanqaaday inuu geyn doono jaamacadda Boos, laakiin Liin waa ay diiday, waxayna u sheegtay in imtixaankan uu yahay mid adag aadna loo ilaaliyo. Liin muddo yar kadib waa ay ku raacday go'aankoodii markii ay kusoo dhacday fikrad taa oo ah kala duwanaanshaha wakhtiga imtixaanka. Waxa ay isbalansadeen subaxii xigay, waxayna dejiyeen qorshe ah in Liin ay aado Australia, gaar ahaan Sydney, halka ay ku gashay imtixaanka, maadaama Australia ay galaan imtixaanka ka hor 4 saac Thailand. Kadibna ay usoo dirto jawaabaha su'aalaha, ayna kasii iibiyaan jawaabaha ardayda kale ee doonaya. Waxay kaloo u sheegtay in ay xifdin karto jawaabaha badankooda, laakiin ay u baahan tahay qof caawiya, uuna noqdo qof awood u leh xifdinta degdega ah. Waxayna u tilmaamtay inuu noqon karo Baanka oo keliya, laakiin waxay istuseen in Baanka uusan yeelaynin maadaama uu aad u necab yahay qishka. Xilli habeen ah, Baank oo taagan irida hore ee gurigiisa waxaa soo weeraray laba qofood oo uusan garan. Way garaaceen, kadibna waxa ay ku tuureen meesha lagu keydiyey qashinka. Subaxii waxa uu soo toosay isaga oo dul fadhiya meesha qashinka. Liin waxa ay maqashay dhacdadii, waxayna soo aaday gurigiisa, kadibna waxay usoo bandhigtay qorshaha, laakiin sida iska cadeed waa uu diiday, balse way ku adkaysatay, waxayna u sheegtay inuu qaadan doono lacag. Wuu aqbalay maadaama ay dan u haysay lacag. Isla habeenkii waxay gudagaleen qorshaha. Waxay dejiyeen in Liin iyo Bank ay u safraan Australia, gaar ahaan Sydney, si ay imtixaanka u galaan ka hor Thailand, halka taleefanadana ay ku qarsadaan musqusha, gaar ahaan caaga kaydiyaha biyaha saxarada lagu raacsiiyo. Kadibna xilliga nasashada ay soo aadaan musqusha, jawaabahana ay usoo diraan Grace iyo saaxiibkeeda, kadibna qalinka ay u dhiibaan saaxiibadooda kale. Xilligii safarka, Baat waxa uu qirtay inuu ahaa ninkii usoo diray labadii nin ee garaacay Bank, laakiin Bank oo iscelin waaya ayaa dagaal ku qaaday, balse Baat oo celcelinaya ayaa u sheegay inuu iska cafiyo. Bank dareenkiisu waa uu xakameyn waayey, wuxuuna ka baxay qolka. Sidoo kale Liin oo ka carootay falka ayaa ka daba baxday Bank, balse waxa uu sheegtay keliya inay muhiim tahay inay dhammaystiraan qorshaha. Intaa kadib waxa ay soo gaareen Sydney, waxayna guda galeen imtixaanka. Labadooduna waxa ay dhammeeyeen ka hor xilliga nasashada si ay waqti ugu helaan xifdinta jawaabaha oo ay u diraan Grace iyo saaxiibkeeda. Xilligii nasashada, Bank waxa uu diray jawaabaha, balse qaar ayuu ka tegay, taas oo ka careysiisay Bat, balse saaxiibtiisa ayaa ku qancisay inuu ka warsugo. Dhinaca kale, Liin waxay ka daaday xilligii jawaabaha maadaama ay musqushu feel ahayd. Nasiib wanaag waa ay dirtay. Qaybtii labaad ee imtixaanka waxaa jira mushkilad xilligii nasashadii koowaad, taa oo ah askarigii waardiyaha ah waxa uu ka shakiyey Bank maadaama uu musqusha aad uga soo daahay. Bank waxaa qabtay ilaaliyaha, halka Liin ay u suura gashay inay baxsato maadaama moobeelkeeda ay ku qarsatay kabaheeda. Qaybtii labaadna waxa ay gashay la'aanta Bank, waxayna isku howshay in jawaabaha keligeed ay xifdiso. Markii ay xifdisay, si aysan u ilaawin, waxay soo degtay qorsho. Waxay isku matadisay qalin ay wadatay, kadibna macalimadda waxay waardiyaha u sheegtay inay xanuunsan tahay. Waxay usoo baxday banaanka si deg deg ah si aysan uga dhumin jawaabaha. Xilligaana waardiyihii qabtay Bank ayaa daba socday, wuxuuna ka shakiyey in labadooda ay wax ka dhexeeyaan. Intii ay sii socotay waxay diraysay jawaabaha, laakiin way u suurageli weysay inay dirto qaybta u dambeysay maadaama teelkeedu uu dhulka uga dhacay, screen touchkana uu culays noqday. Nasiib wanaag waa ay dirtay markii dambe. Ugu dambeynna waxaa qabtay waardiyihii. Xilli ay ku jireen qolka su'aala weydiinta, Bank waxa uu inkiray dhammaan wax calaaqaad oo kala dhexeeyay iyada.
Dhanka kale, Grace iyo saaxiibkeeda waxa ay heleen natiijadii ay doonayeen, waa ayna baaseen, waxayna isku diyaarinayaan inay si farxad leh usoo dhoweeyaan saaxiibtood Lin. Markii ay soo dhoweeyeen, waxay u sheegeen in qorshahooda uu guulaystay, laakiin Lin waxaa ka muuqday murugo badan maadaama Sydney lagu qabtay. Intaa kadib, Grace iyo saaxiibkeeda waxay dhiganayaan xalfad ay ugu dabaaldegayaan guushooda. Waxay ugu yeerayaan Lin xafladooda ka hor inta aysan ka diidin. Intaa kadib waxaa soo wacaya Bank, kaasoo ugu yeerayay inay u timaado gurigiisa si ay waalidkiisa ugu gadaan khasaalad cusub. Intaa kadib filimku waxa uu dhammaanayaa Liin oo aabbaheeda u sheegaysa wax walba, balse markaan waa uu dhoola caddaynayaa. Haddaba sharaxaadii koobneed ee muuqaalkeenii intaa ayay ku eg tahay, balse markaan aan kuu diro su'aal labaad oo isla tii ka agdhow. Isku daya inaad uga jawaabto 10 sekan gudahooda. Raadinta hanti. Nin ugaadsado ah oo dhex wareegaya keenta ayaa waxa uga dhex lumay hanti. Muddo kadib markii uu soo baraarugay, waxa uu kusoo laabtay kayntii. Waxa uu bilaabay inuu hantidii ka dhex raadiyo. Isagoo ku socda waddo dheer, waxaa kasoo horbaxay dhagax weyn oo waddada lagu horgooyey. Waxaa ku dul qornaa ishaare ah 4 plus no 5, wuxuuna isla markii gartay jihada ay ka xigto hantidii. Haddaba ma sheegi kartaa sababta? Isku daya inaad ka jawaabto adoon commentiga ka qishin. Mahadsanid, daawade.